Rabaa dhacdadii foosha xumayd ee maanta wiilka lagu toogtay oo magaalada Kismaayo ka dhacday, baraha bulshadana qabsatay. Dad badan waxay lahaayeen wiilku dhimirku ka xanuunsan yahay ee maxaa loo dilay? Dad badan waxay ka caroodeen qaabka loo dilay oo ahaa qaab fool xun, ninkii oon indhaha laga xirin oo ciidankii dili lahaa lasoo hordhoobay oo ooyahayo oo ilmaynayo, ooy haddana ninkii ay tooganayeen hortiisa ay shir jir ay ku dulqabteen, iyagoo warbaahinta u sheegayo inuu yahay nin hooyadiis dilay oo jirriimo geystay, hadda la toogan doono. Fiiri, bal fiiri muuqaalkan, ila daawo muuqaalkan. Soomaalidu si weyn bay ooga naxday sheekada ninkan iyo xogtiisaba anaa kaa dabageyn. Xasan aniga aada u aqaan, qaabka xukunkiisa iyo xogtiisa iyo aad baan u ogahay. Waxaan kaa codsanayaa intaanaan guda gelin faahfaahinta, bal foolxumadii saaka Kismaayo ka dhacday, iyadoo malaayiin Shabaaba iyo kuwo dad aad u laayay oo dad sharci darraa ku dilay ay Kismaayo ku xidhan yihiin, in maskiinkan dhimir kala maanta la toogto, weliba sida foosha xun loo toogto. Bal muuqaalka ila daawo intaanan falanqayn iyo sii gelin iyo arrimahaas iyo nimankan cilmigooda. Ila daawo muuqaalkan.
تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. Faman cuskanayna ayaa saaka waxaa halkan u taagannahay in qisaasta laga oogo Xasan Cabdulaahi Cabdi in laga
Sidaa diyaar u ahaada, waxaa ku dhacday. Diyaar u ahaada, waxaa ku dhacday.
Muuqaalka waa daawateen, wiilkii oo la soo kaxeeyey oo tiirkii lagu soo xiray oo la toogan rabo waad aragteen, soo maaha? Waxaa jira habraac loo maro oo sharci ah oo loo maro qofka marka la tooganayo. Tusaale, neefka marka la biraynayo, neefka xoolaha marka la biraynayo, midida lagu biraynayo neefka waa laga qariyaa oo juwaan baasaa inta loogu duubaa lasoo agdhigaa. Neefka markii la qabto oo la gowrici rabaa tooreyda lala soo baxaa. Neefkana maaha waxa la xurmaynaya ee waa naftiisa. Naftu xurmay leedahay, ibnu aadankuna waa ka xurmo badan yahay. Qofka marka la tooganayo, iyadoon ciidanka la keenin oon qofka cabsi lagu abuurin, yaa indhaha laga xidhaa, kadib baa ciidanka la keenaa, kadib waa la toogtaa, kadib shir jaraa'id baa la qabtaa, waa laga hadlaa. Intiiba lama samayn. Ninkii baa tiirka lagu xiray, xarig cayngari ah baa dhan walba looga dhuujiyo, weliba si xun loogu xiray, ayadoon ciidankii aysan imaan, ciidankii toogan lahaa iyadoo imaan, yaa geedka inta lagu xiraa lagu warsheeleeyo, xagga iyo xaggaba laga xira. Markaasuu iska ooyayaa. Markaasaa haddana ciidankii fayl baa la gelinaya, ninkiina indhaha waa ka furan yahay. Fayl gala xaggan, adugu ku hor dhufa xabadda, adugu ku hor bilow, fayl gala, ciidamadu fayl ha galaan, hebel baa tooganaya, hebel markuu toogto adna xabadda ku bilow. Ninkiina indhaha waa ka furan yahay, ogow, waa iska ooyayaa. Markaasuu leeyahay fayl gala, fayl, fayl isku aadiya, adigu xabadda ku hor bilow, adigu geeska oga bilow, adigu madaxa ka toogo, waxaasaa la leeyahay. Markaasuu inta hortiisa taga wiilka yuu shir jaraa'id ku dul qabanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkaanoo hooyadiis dilay oo ma aragtay dhib soo geystay baa maanta la tooganayaa, maantaa laga oofinayaa, maantaa naf oogu dambaysa. Markaasuu ilim falalla ka soo siinaya. Waa wiil xanuunsan oo dhimir kala. Maanta haddii hooyadiis la odhan lahaa wiilkaa yar, haddii hooyadiis maanta la odhan lahaa hooyo xaaladiisa ka war, wiilkan ma la daayaa mise waa la dilaa, ii daayay dhihi lahay. Waa xanuunsan yahay, dibaddaa laga keena, waddankaa la keena. Maxaa loo keena? Ma dalxiis baa loo keena? Caafimaad baa loo keena. Xarunta dhimirka ee Kismaayuhu ku jira, dawooyin buu qaadanayay, caafimaad buu marayay. Ka war, qofku markuu dhimirka ka jiran yahay, wuxuu keliya u baahan yahay in caafimaadkiisa lala tacaalo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay in la xanaaneeyo oo ummadda laga xiro. Miyirkiisaan joogin, ma nin miyirkiisa jooga? Fiiri, waa 40 jir ninkaan nin cimri ku jira weeye. 40 jir miyaa hooyadiis dari yeelaysaa oo haysaa hadduu caafimaad qabo?
Bal nin 40 jir ah oo intaas la eego itaalkiisu intaa yahay, miyaa hooyadiis inta dibad ka keento Kismaayo ku xanaanayn lahay hadduusan xanuunsanayn? Mideeda kale, malaayiin baa ku jidha saldhigyada, malaayiin baa saldhigyada ku jira oo dhibaatooyin soo geystay oo dad soo geystay. Lama dilin. Maxaa maskiinkan loo haystaa? Maxaa lagu dila maskiinkan? Anigu waxaan leeyahay, nimankii ninkan dilay ayaga waa in lasoo qabtaa, dil toogashaana lagu xukumaa. Bal ahbalkaa ahbal ku dhalay oo iska weynaaday oo ummadda inta soo hor istaagay wiilka hortiisa inta shir jaraa'id ku qabto, waa la xukminayaa, diin baa lagu fulinayaa. War diinta kuu bannaysay inaad toogatid nin maskaxda ka jiran oo aad xukun ku dul akhrisid wiil yaroo xanuunsan oo maskaxda ka jiran, diinta kuu bannaysay waa tee? Waxaan qowtaaradaabaa inta ummadda la hor keeno yaa la leeyahay maxkamad baa joogtaa, biilkuu ka raadsadaa. Maxkamadda dhan oo Kismaayo qadadaa lagu sugaa. Ma maxkamad baa jidha? Ma maxkamad baa jidha? Maxkamaddan dadka waalwaalan gowracayso oo birbiraynayso miyaa maxkamad la odhan karaa? Hadday fiiri in cilmi inuusan meeshaan jirin oo niman sharci yaqaana inaysan ahayn waxaad ku ogaanaysaa. Weligaa ma waa aragtay nin ciidankii inta fayl loo geliyo, hebel baa madaxa ka tooganaya, hebelow adna lugaha jebi lagu hayo, ninkii oo indhihii u furan oo fiirinahayo? Bal qaracanka hadda iyo jiriimada ay geysanayaan, bal xurmadarradaasday nimanka ay geysanayaan. Warjaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa sheekada ninkan inaan idinka dabageeyo. Waxaan kaa codsanayaa, walaalayaalow, muuqaalkan iisii sheergareeya oo meel dheer ii gaarsiiya. Allah u naxariisto walaalkeen Xasan, maanta waa la toogtay, ducuu inaga mudan yahay, laakiin qaabka dilkiisa loo maray ninkan 10 su'aalood baa ku gadaaban. Ninkan waa nin dhimirka ka xanuunsan buu ahaa, nin hooyadiisa ay daryeel u keentay waddankuu ahaa, nin caafimaad loo keenay iyo in Qur-aan lagu akhriyo ahaa, nin 40 jir ah oo maanta hooyadiisa ay dabada ooga jidho oo ay Qur-aan ku akhrinayso, xaruntii dhimirkii ay geysay oo waddankii ay keento, asagii ay ku xanaanaynayso, inuu xanuunsan yahay cid ay shaki ooga jirto male, cid ay maanta shaki ooga jidho male. Waa ninkaa iska ooyayo, iska barooranayo, maskiinkaa aan waxba kala ogeyn. Hooyadiis baa Ilaahay ku sababa. Maalinkuu maamada dilayay muuqaalku soo duubaya ma arkayseen? Wuxuu lahaa waa dhiig gaduudan tahay, dhiiggeedii jin waaye, suu ahlayay waa arkayseen. Qof kasta oo muuqaalkaa daawaday, qof kasta oo muuqaalkii maalinkii ninkaa la soo qabanayay daawaday, yaa wuxuu dareemayaa in ninkan uu xanuunsan yahay oo mental uu yahay, ninkan inuu madaxa la yahay uu dareemayaa. Waxay ku leeyihiin muddaan soo baarayn. Maxaad baaraysa? Ma nin xanuunsan baad baaraysa? Nin xanuunsan oo isbitaalkii uu ku jiray la yaqaan miyaad baarayseen? Ninkii adugu alxaasil si boobsiisa bay ku toogteen nimankii dilay oo ninkaa jariimada u geystay bayna u taallaa, iyagaana aakhire iyo adduun lagala xisaabtamaya. Qofka dadkiisaa xukuma, dadkiisaa lagu soo warceliyaa. Cid ka wada tashatay iyo cid ka wada hadashay male. Hal maroo waxaa la arkay wiilkiiyo tiirka lagu xiray, Soomaalidii oo dhan waa ka qaracamad. Wa ninkaan ninkii waalnaasoo ma aha? Wa ninkaan maxaad u disheen? Misena dilkiisa si foolxun baa loo fuliyey oo naxariis darro ah. Qofka waa laga qariyaa, naftiisu xurmay leedahay. Marka waxay tusaysaa xurmadarrada ay maanta nimankaa maxkamadda ay ku dhaqaaqeen, waxayna tusaysaa cilmigooda iyo heerka maskaxdoodu ay gaarsiisan tahay bayna tusaysaa. Ninaan indhaha laga xirin oo ciidankii lasoo hortaagayo oo misena lagu samaynahayo shir jira lagu horqabanayo iyadoo la leeyahay waa la tooganayaa, waa foolxumo. Wiilkaa maskiinka Ilaahay ha u naxariisto. Kolley dee nin maaragtay jiran buu ahaayoo xanuunsanoo Ilaahay baan waxba u qorin. Dadku maskaxda markay laayihiin, Ilaahay baa dembiga ajar iyo xasanaad iyo dembi toona looma qoro. Waxaana loogu qorin dee xooluhu ka mid yahay, waa xoolaha waa dembowda la dhahaya. Qofku caqligan buu wax ku yahay. Hadduu caqligan beeloo waasho, dee wax wayaan. Dilkaas aad baa loogu fogaaday, aad baa loogu degdegay, ummadda Soomaaliyeedna aad bay uga naxday. Laakiin mar hadduu dhintay, kolley waa qof dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, una soo duceeya walaalkaas maaragtay maanta geeriyooday iyo sidoo kale maamada hooyadiis ah.
Dad badan baa isoo weydiiyey. Wiilku waa Mareexaan, waa inan madaxa ka jiran, waa nin caafimaad waddanka loo keenay. Sidoo kale hooyadiis Allaha u naxariistee oo gacantiisa Ilaahay ku sababay, waa gabar Dhulbahanto ah oo laygu sheegay inay ree Hagar tahay baa la ii sheegay. Marka iyada iyo wiilkeedaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoysaskii ay ka tageen, Ilaahayna ha u naxariisto. Muuqaalkaana sii sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya.